Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 14 ee ka mida suuratu Alisraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: man ihtadaa, qofka hanuuna intuu adduunkan joogo, fa innamaa yahtadii linafsi, naftiisunbuu u hanuunayaayo hanuunka iyadaa u aay. Waman dalla, qofka hallaabee ambada ama luma, fa innamaa yadilu calayha, wuxuu u lumayaa u naftiisaoo dhibku ku dhici doonaa. Walaa tasiru, ma xambaaraysa, waasiratu, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Wamaa kunnaa mucadibiina buu Ilaahay, dadka ma cadaabayna aakhira, xataa nabcaa rasuulan, jeeroo rasuul rasuul dacwadda gaadhsiiye aan u soo dirno. Waidaa aradnaa, markaanu doonno buu Ilahay yidhi, an nuhlika qaryatan, magaalo inaanu baabi'inno, amarnaa mutrafiihaa, kuwa maalqabeenka ee xoolaha haystaanu amar siinaa, fa fasaquu fiihaa, markaasay Ilaahay ka fallaagoobaanay magaaladaa xumeeyaan oo amarkii Ilaahay diidaan. Fa xaqa calayha alqowlu, markaa qowlkii cadaabka ayaa ku dhaco oo ku habsado oo ku rumooba dadka magaaladaa. Fadamarnaaha tadmiira, annaguna waanu baabi'inaa buu Ilahay yidhi baabi'in. Wa kam ahlaknaa min alquruun, imisaanu ummada halaagnay, min bacdi Nuux, Nebi Nuux dabadii. Wa kafaa birabbika, Ilaahaagaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommihiisu gafafkay galeen, khabiiran basiira, mid xogagaalahoo arkaya. Man kaana yuriidu alcaajila, qofka doonaya adduunyadan degdegaysa, cajalnaa lahu fiihaa, adduunyada dhexdeeda waxaanu ugu soo qadimaynaa, maa nashaau, wixii aanu doonno, liman nuriidu, ciddaannu doonno buu Ilahay. Uma jacalnaa lahu, qofkaa waxaanu u yeeli doonnaa oonu u diyaarinaynaa jahannamo naarta laydhaah, yaslaahaa, wuu geli doonaa aakhiro, madmuuman, isaga oo ceebaysan, madxuuran, oo naxariista Ilaahayna laga fogeeyey. Waman araada alaakhirata, qofka aakhiro doona ee go'aansada inuu howlgalo, wasacaa lahaa, u shaqaysta sacyahaa, camalkeedii ku habboonaa, wa huwa mu'minun, isagoo aan shahaadanayo alla rumaysan, fa ulaa'ika, dadka noocaasihi, fa ulaa'ika kaana sacyuhum, kuwa camalkoodii wuxuu ahaaday, mashkuuran, mid loo mahadnaqay. Kullan, ku kasta oo dadka xun iyo dadka wanaagsana buu Ilaahay yidhi, numiddu, waanu siinaynaa, haaulaa'i wa haaulaa'i, kuwaa iyo kuwaaba, min cataa'i rabbik, Ilaahaaga fadligiisa iyo deeqdiisa waa la wada siin intay ifka joogaan. Wamaa kaana cataa'u rabbika, Ilaahaaga deeqdiisu ma ahaanin, maxduura, mid dadka laga calafgoynaya intay ifka joogaan. Undur, waxaad eegtaa qofka lala hadlayo, kayfa fadalnaa, sidaanu u dheeraad siinay, bacdahum, dadka qaarkood, calaa bacdin, kuwa kale ka dheeraad leeyihin. Walaalaakhiratu buu Ilahay yidhi, aakhire akbaru darajaatin, iyada ayaa weyn kala sarraynta, wa akbaru tafdiila, xagga deeqsiintana iyadaa ka weyn adduunyada oo ka fadli badan oo ka wanaagsan. Waa insaankiibaa Ilaahay uu sharxayaa iyo xaaladiisii. Dhowrka aayadood aynu carabka marinay, qofka bani aadamka ah camalkiisibaa Ilaahay uu ka warramayaa intanuu adduunyada joogo, waxa uu camalkiisaasi u goynayo iyo markuu aakhiro tagaba wuxuu camalkaasi u noqon doonaa. Taa macnaheeduna waxa weeye, Ilaahay baa naxariistiisu ay ballaarhantoo doonaya dadkani intay ifka joogaan ama adduunyada si ay u badbaadaan in loo sheego waxay ku hanuunayaan iyo waxay ku halaagsamayaan. Cidda kuugu naxariis badane waxa weeye cidda aayahaaga kaala hadlaysa, aayahaaga iyo mustaqbalkaaga cidda kaala hadlaysa, ciddaasunbaa kugu naxariis badan. Wahuwa Allah, waana Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka aad door bidaysa inay kugu naxariis badan yihin wax kaloo ka sokeeya kugu wareerinayaan. Dadku intay adduunyadan joogaan way camal samaynayaan, camalkaasina waa shar iyo khayrun. Allah wuxuu u sheegay inaanay Ilaahayna waxba u tarayn, Ilaahayna waxba yeelayn, ka wanaag sameeyana Dee sidaa Ilaahayba uu caddeeyey aayado badan, fa innamaa yahtadii linafsi, naftiisu u haruuray, kan kalena naftiisu u hallaabay. Dee sidaasay tahay. Ilaahay dee waxba ugama baahna dadka subxaana wa tacala. Marka qalad ha fahmin, qalad ha fahmina. Haddii aad islaamto iyo haddaad hagaagto, aduunbaa wax kororsanaya. Inaad Ilaahay addoon u noqoto adaa u baahan inaad addoonnimada xaqiijiso. Shaygan la yidhaahdo isuqabashaduna ma jiro. Hadduu qof dembaabo, dembigiisunbuu Ilaahay u raacaya, laakiin qof kale oo dembaabay lama dul saarayo dembigiisa. Mid walba wixiisuu gaarkiisu Ilaahay qof walba u xisaabinaya aakhire subxaana wa tacaala. Dadku markay adduunyadan joogaan, rusul buu Ilaahay usoo diraa, ducaad buu usoo diraa, dad khayrka gaadhsiiye islaamka. Haddii aan rasuul loo soo dirin, ma cadaabaya baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Taasina waa midh Ilaahay uu noo sheegayoo jahligaa loogu cudurdaaraya, jaahilnimada. Mar haddaan islaamku gaadhin, waa naxariista Alle subxaana wa tacaala. Waxyaabuu Qur-aanku ina baraya waxaa ka mid ah, dadku markay adduunyadan joogaan, intooda maalka la siiya, maalqabeenka ee manficiisa Ilaahay u badiyey, baaba ugu kibri badanba. Marka had iyo jeer kuwa dhibkooda dadka loo qabtaa waa kuwa markay magaala degantahay baa Ilaahay ui. Qaar baa jira dhaqaalahaan u badiyo iyo xoolaha, iskama joogaan, kumana mahadnaqaane, way kala badbataanoo markaasay fatahaan, nicmadaasay si xun u isticmaalaan, faasiqnimaday badiyaan, Ilaahayna amarkiisay diidaanoo way ka fogaadaan. Kolkaasaan ana israaciyaabaa Ilahay ui. Dadkii la joogayna mar hadday iska qaban waayeen, waa lala ciqaabaa, niyadooda aakhiro lagu kala soo saari doonaa. Qowmu Nuuxna Ilaahay tusaaluu ka dhigay subxaana wa tacaala. Adduunkan haddaba maxaa keena dadku inay Ilaahay seegaan? Adduunyada u waashi, adduunkay moodeen meeshii rasmiga ahayd ee la degayay. Taasuu Ilaahay ka warramay dadka xaaladoodaoo qofka adduunyadan u ordaya ee Ilaahay iyo diintaba u ilaaway inuu adduunkan ka shaqaysto, ururiyo dee calafkiisa. Markaa Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala, man kaana yuriidu alcaajilata, magaceedu waa alcaajila, tanna waa alaakhira, tani waa kaydkii dambe, tanna waa degdegaysa. Te waan u dedejin doonaa qofkan doono iyo wixii uu doono, wixii aan doono iyo ciddaan doono buu Ilahay. Maaha qofku siduu doono. Maa nashaau lima nuriid, labadaasaa isdaba socda. Anugu waxaan doono buu Ilaahay iyo ciddaan doono ayay ku soconaysaa. Qofkii iswaalay ee adduunyada u waashay wuxuu doonay weliba maaha. Mar hadduu aakhiro aanu waxba u tabcaninna, naarta jahanamuu gelayaa madmuuman madxuuran. Qofka aakhiro u camal falee iimaanlena, Ilaahay wuu u mahadnaqay. Ilaahay addoomihiisa gaaliyo islaamba adduunyada waxbuu ka siiyey. Kulla numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min caطaa'i rabbik. Tanwiintu waxay ka naa'ib tahay shaygii labadii fariiq, kulan min alfariiqayn, gaaliyo islaam, caasi iyo caabud, mid walba numiddu min caطaa'i rabbik, adeeqda Ilaahaaga waa siinayaa buu Lahay. Haaulaa'i haaulaai, haaulaaina markaa bedel bay ka noqonaysaa, kulan bay bedel ka noqonaysaa. Macnaheedu waxa weye labada qoloba Ilaahay waan siinayaa buuhi. Adduunyadu siaana Ilaahay agtiisa qiimo ugu lahayn. Wamaa kaana caطaa'u rabbika maxduura bidaa, xadri iyo mancin, waxay calafsanayaan ee cunayaan kuma samaynaya Ilaahay, ma cuna qabateeye intay ifkan joogaan, xataa kuwa isaga caasiyey. Adduunyada waxba macno la lahayn Ilaahay oo markaa gaaliya islaamba uu iska siiyey intay ifkan joogaan, waanu ku kala dheeraad siiyey. Fadalnaa bacdahum calaa bacdin, way kala badsadeen. Taasina waa imtixaan, laakiin kala badsiga aakhira sii weyn. Rabbi subxaana wa tacaala saasuu inoo caddeeyey. Markaynu aayadaha dib ugu noqonno, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, horta waa 10-ka xaraf ee Qur'aanka ku jira ee aan isku oolin, waa faacilkaa iyo mafcuulkaa iyo hamsaha ku soo xigta. Waasiratun wisra u waa 10 xaraf oo kala wada go-an, fasaaxadda Qur-aanka culaysna ma leh. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay ma yaqaano aanada aadamuhu, laakiin wuu yaqaanaa. Waxay odhanayaan kaasay qoladaasu jinsiyadaasu, xataa kuwan imika kuu sheeganaya inay ilbaxeen iyo inay xadaarad leeyihiin, hadduu qof wax sameeyo markiiba idaacadda waxaad ka maqlaysaa jinsiyad heblaayu ahaa.
Muslimkii mitidka ahaa buu ahaabay markiiba ku odhanaya intaan waxba baadhinba. Macnaha waxa weeye qofkan loo raaci maayo wuxuu sameeyey, cidduu ka soo jeedaa markiiba lasoo dhufanaya. War horta qolamu ahaadaa iska badan, qolamu ahaadan inaguna inaguma koobna ee luqado kala duwanunbaa lagu soo dhigaaye dabeecadda dadku way iska noocaa. Marka Ilaahay taama yaqaano subxaana wa tacaala. Walaa yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, sawka Ilaahay yidhi culaysyaashoodii iyo culaysyo kale qaadi doonaan dadka dadka halleeyey. Taasi waxa weeyaan waa qofkiibaa laba dembi lahoos, kiisii iyo kii uu dadka lumintii uu lamiyeyba kaa ka kasbanaya, ee qofkaa kale dembigiisii laga soo wareejin maayo. Islaamkuna waa sidaa. Adduunyada intaynu joognana cadaaladda saxda islaamka marka la raacayo, qofka camalkiisunbaa loo qabtaa. Nin buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, inankan ma adigaa dhalay? Haa. Ogow, islaamka dhexdiisa wuxuu sameeya adiga laguma qabsanayo, waxa adigu aad samaysana isaga looma qabsanayo. Sidaa ku abshir buuri. Dhaqankii carabta wuu isbedelay wey. Marka waa mid aada u habboon inaynu Ilaahay raacno subxaana wa tacaala cadaaladdiisa oo aynu iska dayno yuu ahaa, weligood bay ahaayeen, waxaasay samayn jireen, waanu ku garanaynay ama anaan garanin inuu qoladaa yahay, taa waa inaan iska daynaa aanada wax la idhaha. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula, dadka ma cadaabno aakhiro ilaanu rasuul u soo saarno. Ahlulfatraha dadka la idhaahdo waa dadka u dhexeeyey labada nebi, ee nebigii horena aan soo gaadhin, nebiga dambena aan soo gaadhin, ee risaaladdu aanay gaadhin. Miyaa la cadaabaya mise lama cadaabayo? Afar qowl bay culimmadu leeyihin. Qaar waxay leeyihin waa la cadaabaya, qaarna waxay leeyihin lama cadaabaya, qaarna waxay leeyihin aakhira la imtixaanaya, oo intuu Ilaahay soo joojiyaa buu leeyahay jannadan gala, naartan gala. Amarka Ilaahay hadday qaataanna way jannoobi, haddii kalena waa la naari doonaa. Qolo ka mid a culimmadana way ka aamuseen, waxaana kalifaya daliilada ku soo arooray. Waxaa guud ahaan nasku ina barayaa qofka bani aadamka inuu Ilaahay cudurdaaro. Waxyaabaha lagu cudurdaarana jahligaa ka mid ah. Hadduu gaalnimo sameeyo iyo hadduu macsiyo sameeyo, qofka warkani ma gaadhay inuu xaaraan yahay ma ogeyd, hadduu maya yidhaahdo cudurdaar buu leeyahy. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha. Amarkaasi waxa weeye waa amarkii waxyiga ku sugnaa. Ummad meel ku nool buu Ilaahay waxyigii siinayaa, diintaa gaadhayso, amar baa la siinaya, waxaa yeela, daaca Ilaahay adeeca baa la odhanaya, ka tala qaata. Ku dayn maayaane kolkiiba waxa soo boodayo Ilaahay khilaafaya mutrafiha waa taraf, waa kuwii loo barwaaqeeyey, waa madaxdii iyo maalqabeenkii isu arkaya inay mudan yihiin. Fisqiga kuwaasaa u horeynaya, oo waxaana kalifaya nicmada Ilaahay inta xejisaa way yarta. Faqriga iyo baahida iyo duruufta waa la iska xejistaa, dad badan baa xejista, laakiin awoodda iyo adduunka inuu qofku Ilaahay ugu mahadnaqu ku sabro way iska adagtay. Marka dabeecadda insaanku waxa weeye dadka inta u ladan unbaaba ugu lugooyo badanba, kuwaasaa ugu kiri badan ismuujinta. Markaasay fafasaquu fiiha, magaaladii bay fisqi ku sameeyaan. Ummadda markuu Ilaahay halaagayo inta u xunun buu mas-uuliin uga dhigaa. Wakadalika nuwalli bacdu aalimiina bacd, daalimiintii unbaa madax la ysaga dhigaya. Dadku haddii ay wanaagsan yihiin inta badan dad xun madax loogama dhigo. Ummadu markay baaba'ayaanna inta hogaaminaysa ee arrin iyo adduunba u haysa ayaa ibtilowda. Wannaasu calaa diini muluuki, dadkuna had iyo jeer madaxdooda diintoodunbay haystaanoo kuwaa ay ku dayanayaan ayay leeyihin maxay yidhaahdeen, iyana waa iska dabagalaan, saasay ku baaba'aan. Faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiiran. Marka waa muhiim in lagu dadaalo had iyo jeer dadka ummadda madaxtinimada iyo maalka u qabanaya inay miyir qabaan. Dee cid miyir qabta waxa soo saari kara qaar dee wanaagsan, laakiin qof isaguba dawaqsani mid lamidunbuu soo saaraya. Arrintaasina waa arrin cajaa'iba wey. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha. Kuwa markaa mujrimiinta ahi waa kuwa hogaaminaya baa Ilaahay ui, qolo walba kuwaasaa dhex fadhiya, tadbiirkuna waa halaaga. Aayaddaa wuxuu Ilaahay ku xusay labada aayadood ee isdaba yaalla, 18, 19, dadka iyo adduunyada. Qofka hanka yari arrinkiisuba adduunyadanu kusoo urursan yihin, iyadunbuu u ordayaa, itaalkiisu intaasuu taagan yihin. Qofka hanka weynina adduun iyo aakhiro labadaba samaantooduu doonaya, adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan.
Oo Suurat Lbaqara haddii aad akhrida aayadii xajka, waxaa Ilaahay u eedeeyey dad iyagu xajkii taagan oo Ilaahayba hor taaganoo rabbanaa aatinaa fi dunyaa bay leeyihin, Ilaahw adduunka wax nasii, aakhirana waa xusayaanba. Kaasi ducadiisu waa ku eedeeyey Ilaahay subxaana wa tacala, han yar yar bay tilmaamaysa. Qayb kalena ducadoodii Ilaahay wuu ku ammaana, waxay leeyihin rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa saa ku ammaana. Marka Ilaahay labadaba u hayaa, adduun wanaagsanna u hayaa, aakhiro wanaagsanna u hayaa. Aakhirana ata wanaagsane sii wanaag badan sidaa Ilaahayba u xusay. Marka hanyaraantaada maxaad isugu yaraysay? Labadaba wuu ku siin karaaye, tii qiimaha badneed maxaad isaga reebtay? Waa nasiib daro. Qofka haddii imika la idhaahdo ma waxaad qaadanaysaa mushahar joogto ah, mise waxaad qaadanaysaa abaalmarin marmara, mise waxaa la isugu kaa daraa labadaba? Haddaba waa markaynu luqadan adduunyadaba ku hadalno, muxuu odhanaya? Labadaydaba buu leeyahy. Waryaa labadaba commission soo garanaysa, commissionkii yaraa la siin jiray shaqaale marmar ka farxin jiray. Ragga shaqaalahaba aada u garanaya, isagoo yar busaalsan ama dayn lagu leeyahay ayaa commissionkii loo soo taagaya, dabeetana wuu farxaya. Marka haddii la idhaha mushaharna miyaa lagu siiyaa, commissionna miyaa lagugu daraa marbara, dee wuxuu leeyay war ha ii kala reebine labadaba israaciya. Laakiin ka yidhaahda ka marmarka ah uuni siiya oo kaa joogtadaa iska dhaafa, maxaa lagu sheegi karaa? Wali ninka nin fikiraya maaha ba la odhanaya, caadi maaha kani. War maxaa kuu diiday inaad isku darsato? Noocaasoo kale weeye. Waaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix ah oo aada u cajiiba oo runtii aada inoo baraarujinaya ayuu Anas ibnu Maalik ka warinaya. Tirmidi baanu xadiid ku sugan yahay. Calaa macna alxadiid wuxuu nebigu leey man kaanat alaakhiratu akbara hami jacala allahu ghinaahu fii qalbi wa jamaca lahu shamlah waatat lahu dunya wahiya raagima, waman kaana akbaru hamihi dunya faraqa allahu calayhi amrah wajacala alfaqra bayna caynayh walam yaatihi min addunya ilaa maa qudira lah. Qofka hamigiisa ugu weyni waa adduunyada yahay. Xataa markuu tukanayo iyadiibuu sii xisaabinaya, xataa markuu seexdo iyadiibuu sii fikiraya, xataa markuu qof la taagan iyadiibuu ka fikiraya, uu isu geynaya. Hamigiisa u weyni waa adduunya un. Hamigiisa u yar waxa laga yaabaa inuu aakhiro noqdo ama aanay aakhiri ugu jirinba. Saddex arrimood buu Ilaahay ku cuqubeeya. Marka ugu horeeya, wax allo waxa uu wado oo dhan Ilaahay wuu ka kala eriyaa. Waxaanuu ururinayo ee awoodda uu isleeyahay suugee way kala yaacaysa, way isqaban la'day, waxaas wuu isku beegbeegmi laayahay, way kala kacday baynu idhaha iminka soo maaha, way ka kala kacaysa. War wixii baa isqaban la buu ka calaamcalaya, wax walba sameynaya way isqaban la'day, wuu isku hagaagi la'day. Tafriiq buu ku samaynaya arrimihiisa oo dhan. Wa jacala alfaqra bayna caynay, faqrigana wuxuu ka saaraya labadaa indhood. Maba fogaba, adigaaba saa u garanaya in kani faqiir yahay oo faqrigu wejigiisu ka muuqanaya. Adduunyadana wuxuu helayaa un weliba ninkaa ordee iswaalay intuu Ilaahay u qoray ka badin maayo. Taa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacala, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Qofkuu doono iyo intuu Ilaahay doonunbuu siinaya, ee ninkii ordayay intuu doono ma helayo. Laakiin qofka hamigiisa u weyne aakhiro uu noqdo, hamigiisa u yaray hadduu doono adduunyadaba ha noqdee, oo adduunyadaba ha ku hamiyay, laakiin hawsha iyada kamuu bilaabin. Ilaahay arrimihiisoo dhan buu ururiyaa, qanigiisa qalbigiisana qaninimuu geliyaa. Adduunyadiina way u timaadaa iyada oo jecelba isaga. Ila Ilahay baa gacanta ku haya arrimaha soo maaha, dadka iyo duunyadaba Ilaahay baa isugu soo beegbeegaya. Kolba wuxuu ka cabsanaya ka warwarsanaa unbaaba usoo hagaagaya. Bal waayayaa inagu karaya talada ah inaynu Nebi Maxamed ka qaadano sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin cajiiba weeye oo dadku say isugu karaan ay adagtay, way ku adagtay dadka. Waxa Ilaahay uhi waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wa huwa mu'minu fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Saddex arrimood baa laakiin ku xidhan markuu Ilaahay ku mahadnaqayo, aakhiraduna ay ku hagaagay. Soo fiirso, marka hore waa araada alaakhira, waa hankaagu inuu weyood ilaa aakhira taxanta, aragtidaaduna dheertood Ilaahay doonaysa inaad raali geliso si aad aakhiro ugu aragto. Yididiilo keliya looma baahna ee waxa shardi baa ku xidhan, wasaca laha sacyaha, waa inaad u shaqaysataa aakhiro. Iska kaalaya iska soo carawiya waa ikan maaha. Sacyahaa idaafadaasi waxay tilmaamaysaa camalkii ku munaasibka ahaa, camalkii ku munaasibka ahaa ee saalix ahaa ee wanaagsanaaba waa inaad la shir timaadaa.
Shardiga saddexaadna wahuwa mu'min, waa qof Ilaahay rumaysan, aakhiro doonaya, adduunkiina camal falay. Shuruudaha marka uu laga helo, Ilaahay baa ula diyaara wixii uu doonayay. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay adduunyadan imtixaanka inagu soo maraya waxaa ka mid a waxyaabuhu Ilaahay bixiyo, ka la siiyeyna wuu imtixaanan yahay, ka laga qaadayna wuu imtixaanan yahay. Marka ka la siiyeyoo deeqaha iyo waxyaabaha kala sarraynta afka hala taagin, kan la waaye ee laga faramariyeyowna waxba dhabanahaysyuu kugu dhicinoo waxba ha warwarin, adigana waxbaa kaa maqan xisaabe. Undur undur, bal hadda eegoo la yaabbaa Ilahay u leeyahy, oo tacajub samee oo ictibaar samee oo tafakur iyo fikir samee. Kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, dadkiibaa la kala dheeraad siiyey oo waxay ku kala dheeraad yihiin maalan caqligay ku kala dheeraad leeyihin. Qof waa caaqil, maskaxdiisu way weyn tahay, wax badan buu garan karaa. Qofna waa axmaq oo macnaha caqligiisu wuu yaryahay. Qof waxa weeye caalim oo aqoon buu leeyahay, qofna waa iska jaahil, way ku kala dheeraad leeyihin. Qof waxa weeyaan qof caafimaad qaba, caafimaadkiisi baa Ilaahay siiyey, qofna wuu cudursan yahay. Qof wuxuu ku odhanaya aniga caloolina ima xanuunto, madaxna ima xanuuno, maba duryaba, miyaa xanuunsanaysaa? Kanna wuu luudayaa weligi, waa bukaan socod, lagu kala dheeraad siiyey. Qof cisi buu leeyahay, qofna cisigaasaa ka maqan, sharaf buu leeyahay, ammaan buu leeyahay, shuurad buu leeyahay, qofna intaasiba way ka maqanta. Qof caruur buu leeyahay, midna waa madhalaysba ama xaasba ma laha. Qof cuud iyo xooluu leeyahay, mid kalena waaba caydhba oo uu ag taagan yahay oo u eegayaa uun. Mid cudud buu leeyahay oo ciidan buu wataayoo waa kan inoo laabta inoo garaacaya, afka buuraya, isku baydha buu leeyahay. Midna cidluu keligii iska joogaa oo halkaasuu iska maraya. Dee waa ilaa 8 arrimood ama 7 arrimood baynu sheegno, tusaale una nolosha tusaale weyn. Mid kasta oo dheeraad leh xisaabtiisunbaa badan, mid kasta oo intaa laga qaadayna ishuu Ilaahay ku hayaa inuu samro iyo in kale. Hadduu samro abaalkiisuu leeyahay, hadduu samri waayana ceeb iyo caydh baa isu raacay, labadaasaa isugu darmay, wixiina wuu waayey oo dee waa caydhaysan yahay, cadaabna waa u yaallaayo, dee waa kanoo Ilaahay buu ku kalsoonaan waayo, Ilaahayba uu iga exday buu leeyahy. Idan mid walba way u taallaa, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd. Laakiin waxaa laguu sheegayaa tafdiilkan adduunyadu waa ta'qiiti, waa mid wakhti ku kooban. Tafdiilka aakhirana waa ta'biidi, waa mid weligiiba ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Arrimaha aakhiro yaalla iyo kala sarraynta aakhiro fadli badan ah oo weynaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka hankeennu hore u qaadayaayo halkan baa wax ku hayne, laakiin hamigeenna u weyn waa halkaa dambe iyo jannada. Allah ina waafajiyo. Allahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.